الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. أحبتي في الله، waxaanu jecelnahay inaan in yar isku baraarujinno ama aan isxasuusino munaasabada ama mawsimka inagu soo beegan ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inuu Ramadaankana gaadhsiiyo, nana waafajiyo qaabkii aan markaasi si fiican u qaabili lahayn, ugana faa'iidaysan lahayn Leylatulqadriga. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu nagu arsaaqo, dembigeennana dhaafo, oo kuwa bishaasi markaasi ay ka baxday iyagoo dembigoodii la dhaafay oo naarta laga xoreeyay inaan noqono inagiyo waalidiinteenni iyo wixii aan jecelahay oo dhan dhammaantood. Walaalayaal, ayaamaha degdegaya ee cararaya iyo haddii alla kunaya waktigan isku soo dhowaaday ee sidaas isku daba cararayaay, intaa oo dhan waxay na tusayaan cumrigeennu inuu cararayo. Marka Ilaahay mahaddii waxaa ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan cumrigeeda yaree gaaban u barakeeyey oo u imanayaan mawaasim ama waqtiyaal ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ummadahani markaasi inuu ajarkooda kor ugu qaado oo cumrigooda in ka dheer ay ku gaadhaan, sida markaa bishan Ramadaan oo mawsim runtii aada u weyn ah. Ilaahayna subxaana wa tacala aan ka baryayno inuuna gaadhsiiyo nana waafajiyo. Walaalayaal, bishaan iyadii horta waxaa weeyaan bil aada u khatara, waa maxada ama waa ambo la maraayo oo maraaxisha Ilaahay subxaana wa tacaala loo maro ka mid ah ee Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inaanu ka sidaad qaadano ama aan ka sahay qaadano, markaasi aynu cahdiga iyo ballanka Alla subxaana wa tacaala inaga qaaday inaynu ku cusboonaysiino, oon markaasi energy cusub iyo iimaanka kobcintiisa inaynu markaasi aan ka acabno oo markaa isku nadiifino, oo inagoo fudud cibaadadu markaa inoo fududaato oon ajar weyn ku kasbanno bay ka markaa loo jideeyey ayaamahan loo jideeyey ama Ramadaanka uu ka mid yahay. Gaayada loo socdo ma aha ama ujeedada iyo meesha u dambaysa ee yoolku waxa weeye Alla ridihiisa iyo jannadiisa. Saa darteed baa loo baahan yahay, maadaama Alla subxaana wa tacaala aynu tijaaro kula jirno, adduunyadana la inoo keenay Alla inaan u tijaaraysano, saddexda cumre ee dhaadheer ina sugayana inaan hadda in yar fursada layna siiya inuu shaqaysano. Cumrada ina sugaya waxa weeye inta yar layna siiye ee nool lahay ka dambeeyaay qabri baa la gali, qabriga inta lagu jiri doono ee qiyaama ka dhici doonto ma naqaano. Cumriga saddexaad labaad waxa weeye marka qiyaamadu kacdo, dee 50,000 sana la yidhi, 50,000 oo sano iyo dherarkeedu la egyahay. Waa cumrigaa dheerna maxaan dhiganay oon kaga badbaadin doona dhibta ka jirta? Iyo marka taas ka dambayso cumriga u dambeeyey ahaa oo cumriga aakhiro ah, oo qolka iyada waxa weeyaan fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi sacaar. Marka fariiqun fi ljanna iyo fariiqun fi saciir labadaa una rasmigu yihiin. Hawshaa markaasi yaa layna sugaysa oon ayaamahan jecel lahay inaan u shaqaysano. Markaa bishaan iyadii runtii aada bay muhiim u tahay, weliba haddaynu dheelmanno ama haddaynu milicsanno. Imise dad baan aragnaa maalin kasta sii socda oo dadka aakhira loo diraya ah oo qubuurta aadaya ah, oo markaa wixii ay haysteenna dhulka kaga tegey, wixii ay iska hormareeyeen markaata u sugaayo. Taasi markaa waxaa ina tirtisiinaysaa inaan fursaddan iyada ah haddaan milicsanno. Dad badan baan garanayn oo soomay oo kamida qaar ehel kamida, qaad kamida markaa jiiraankii ka mid ahaa, qaar dadkii aan isnaqaanay walaalaha ka mid ahaa Oo markaana soo gaadhin. Saa darteeda fursadan loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano. Bishaana waa bil aad u khatar ah, maxaa yeelay ninka bishan usoo gashay inaan dembigiisa la dhaafin habaar baa ku dhacay. Jibriil baa habaaray, nebiguna aamiin buu yidhi. Xadiis kale Jibriil baa u sheegay nebiga oo yidhi calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan qofka soo gaadha een dembigiisa la dhaafin, kaasi waxa weeyaan waa khasaaray, khasaaro weyn buu ku dhacay baa uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed culimmadu waxay odhan jireen, ninkaan bisha Ramadaan loo dembi dhaafin goormaa loo dambi dhaafin doonaa? Bisha Ramadaan, rabbi ikhwaani, waxa weeyaan waa bad wax lagu nadiifiyo. Kolka ninda baddaasi gala eenan baddaasi ayna nadiifinin, maxaa nadiifin doona? Cid nadiifin doona oo ka dambaysahay ma jirto. Waxay culimmadu yidhaaheen, ninka uu ku dhaco, dhammaanteen waa inagu dhacay, ninka uu ku dhaco xanuunka hawada. Hawadu waxa weeyaan waa adduunya raacan iyo jacaylkan iyo shahawaadkan iyo waxyaalaha inagu hareersan, waxaan maqlayno, waxaan aragnayno ee dembi uun ah ayaa hawo aynu jecelnahay. Markaa cudurka hawo qofka uu ku dhaco dembigiisa awge ugu dhaca, ha yimaadaa la yidhi dhakhtarkiisa albaabkiisa bisha Ramadaan, halkaasuu ku dawoobayahay. Bisha Ramadaan, axibatii fillaah, waxaa la yidhi waa masracatu alcibaad, waa addoomuhu aakhiro u socdaaye beerta ay beertaan weeyi litathiiri alquluubi min alfasaadi, inaa qalbiyaalka laga dahiriyo, laga nadiifiyo haddii Alla kuu roon yahay wixii fasaadahee galay laga nadiifiyo. Qofka haddii Alla kuu roon yahay bishaan Ramadaan markay imato ee markaasi laysku nadiifinayo, bishaas Ramadaan la isku nadiifinayo, baa loo baahan yahay markaasi inuu kolkay bishan imato, kolka qofku inuu markaasi wixii au bishaan markaasi khayr uu ku heli lahaa inuu beerto ayaa loo baahan yahay. Bishaan Ramadaan, ikhwati fillah, waa bil beer ah oo qalbiga markaas loo baahan yahay inay doog ka dhigto ama waa gu bay noqonaysaa. Marka beertu hadday waktiga guga ee cirku da'ayo ay markaasi ay ubax ka bixi waayo, duug ka soo bixi waayo, goormay beertaasi ay markaasi iyadu ay wax bixin lahayd? Goormayse markaasi ay wax kale usoo hagaagi lahayd? Sidaa darteed, ikhwatii fillaah, culimada barhkood waxay yidhaaheen, sida Xasan Albasri, wuxuu yihi bishaa Ramadaan, wuxuu yihi waa meydaan ama waa goob ama waa garoon lagu baratamo oy ku tartamaan dadka mu'miniinta, ay ku tartamaan daacada Ilaahay bay ku tartamayaan si ay Ilaahay u gaadhaan, raalli ahaantihiisa inay u gaadhaan. Markaasi dadkiina laba u qaybsamayaan, qaar markaa liimaanaya oo markaasi badinaya iyo qaar markaasi dib u hadhayo, meeshaa ku hadhayaay. Kolkaa waxaa la yaab leh meeshaa lagu tartamayo ee quluubtu ay ku tartamayso ee qofku markaa loo baahan yahay bishaan iyada markuu yimaado inuu diyaariyo saddexda qaybood oo ka kooban yahay, inuu diyaariyo caqligiisa, inuu diyaariyo oo aqoon kordhis iyo bishaan barakadeedii iyo markaa axkaamteeda inuu barto, ee inuu qalbigiisa u diyaariyo siduu bishaasi markaasi au ugu beeri lahaa marka xamaas iyo markaasi himo sare ugu beeri lahaa, jirkiisana markaasi au tacab iyo waxa uu samayn lahaa uu markaasi u samayn lahaa. Markaasaa loo baahan yahay markay bishaani imato. Dee waxaa la yaab leh marka waqtigaa la joogo qofka ciyaaraya ee qoslaaya maalinta ay guulaysteen kuwii markaasi wanaag sameeyey bishaan dhexdeeda, ee ayna khasaareen ay hadheen kuwa almubtiluun, iyagu markaasi iska bataaliinta ahaa eena wax hawl amana qabanaynin. Maadaama bishu ay sidaa u muhiim tahay, ikhwati fillaah, waxaan jeclaystay maanta, intaasi waa ka muqadima ama hordhac, waxaan jeclaystay halkay wax ka bilaabmana wax ka unkamaani horta waa niyada iyo qalbiga. Sidaa darteed baa horta loo baahan yahay qalbigeenna inaan maydhno, oo maydhashadaa ka horeysa inaan la cadaraysto. Waxaa ka horeysa inaa horta qalbiga iyo meeshii wax lagu ururin lahaa ee Ilaahay fiirsanayey ee camalka ka aqbalaya in la diyaariyo. Taasi waxay u baahan tahay markaasi niyo fiican oo toosan iyo barnaamij aad uga tala gashay bishaan Ramadaan inaad kaga faa'iidaysato, oo barnaamijkaasi au marxalada leeyahay. Kolkaad kow ka bilowdo, talabaadaad ku xujisiiso, ilaa aad meesha ugu sarraysa aad ka gaadhayso, adigoo markaasi wax kastaba la barashiyo la qabashu u baahan yahay.
Saasaa loo bahay markaa inaad isku diyaariso. Markaa niyooyin baa loo baahan yahay, waxa la isku dhaafina waa niyo. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Dadkaan lamaba farinba inay Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaan ama u barax tiraan mooyaane, horta taas unbaa lainooga baahan yahay. Sidaasoo kale nebigu wuxuu yihi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli mri'in maa nawaa. Acmaasha la samaynaayo waxa asaas u ah niyo asaas u ah. Waxyaalaha faray soomku ka mid yahay, salaadu ka mid tahay, sekadu ka mid tahay, xajku ka mid yahay, cibaadooyinka layna faray dhammaantood waxaa shardi ah inay naga ansaxaan. Waxa u shardi ah inaan niyoonno. Waxaa kale oo niyadaasi ay leedahay, niyadeennu intay la eg tahay uun baan ajarkeennuna la eg yahay. Marka niyadii waxaa loo baahan yahay inaan ballaadhino oon badsanno. Waxyaalaha markaas Ilaahay naga reebay ee xaaraanta ah haddaan ka tegno, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qabsan maayo, odhan maayo wixii adinka tegt aniga reebay maxaad u niyoon weydeen ka tegistiisa. Laakiin inaan ajar hello haddaanu rabno, waxaa loo baahan yahay inaan Ilahay dartii inaan uga tegnay markaasi aan niyoono, markaasaan ajarkii helaynaa. Xuquuqda aan bixinayna baniaadamku ay leeyihiin iyo cid kale ay leeyihiin haddaan iska bixinay daynkii wixii lamida oo ina niya la soconin, wixii waa inaga gudmayaa. Laakiin ajar haddaan rabna inaan agtiisa ka helno, waan Ilaahay dartii inaan wixii xuquuqda Ilaahayna dadku inagu lahaa inaan bixinayno haddaan niyoono, ajar baan ku helaynaa. Saasay markaasi ma'muuraadka iyo waxyaalaha laynaga rabay waxa layna faray ay u kala duwan yihiin. Saa darteed baa axibatii fillaah niyadaas culimadu aad bay uga hadleen. Dadku waxay isku dhaafeen waa caynkaas. Waqtigii nabiga wuxuu joogay dad waxaa jira Madiine nabiga kaga magaalada kaga hadhi jiray, waa dad markaasi ama naafo ah ama aan waxay ku baxaan oo sahaya gaadiid haysanin, laakiin niyadooda aad u jeclaa nebiga inay raacaan calayhi salaatu wasalaam. Amaa da ah markaasuu nebigu odhan jiray markuu meelaha fog joogo, dadkii hebel iyo hebel ahaayey way inala socdaan, ajarka aan leenahay oo kale leeyihiin, sababtoo niyada ay nagula socdaan. Cudurdaar bay u hadheen. Qaar waxaa jira munaafiqiin oo la socday nebiga calayhi salatu wasalaam oo dhibto oo dhibtaasi ay soo gaadhaysay, laakiin niyadooda ay xumayd, wax ajaroy helayeenan ma jirin. Maxaa markaa lagu kala hadhay? Niyadaa lagu kala hadhay. Caaisha waxay nabiga inooga warisay calayhi salaatu wasalaam, dad baa dib looga dhigaa oo naarta dib loogu dhigaa ama jannada meel horey ka geli lahayn dib looga dhigaa, sababtoo iyagaa dib u socday oo niyadooda iyo waxoogii markaa dadaalkooda ayaa gaabinayay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Qofkii dadaal bixiya ayaan aniguna markaasi aan gacan qabanaya buu Ilaahay subxaanahu watacaala. Saa darteed culimmadu waxay odhan jireen, sida uu yidhi ninka la yidhaaho sheekh la yidhaaho Ibnu Abi Jamra radi allahu raximahullah, wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa inay culimmada ka mid yihiin qaar aan shaqo kalaba haynin inay dadka baraan mooyaane ujeedooyinka ay camaladooda ay ka leeyihiin. Waxaan jeclaan lahaa inay fadhiistaan meelaha dadka, goobaha dadka lagu baro wax, sida masaajidada oo kale, oo ay dadka kala hatay baraan acmaashooda iyo niyaadkooda ay baraan. Maxaa yeelay dadku badankooda waxay ku hallaabeen oo kharaabu dunya waalaakhira wuxuu ku socdaayey waa niyada aanan fiicnayn. Dadku hadday markaa niyada wanaajiyaan oo niyo fiican ay la yimaadaan, oo khayrku markaasi waa badan lahaa, dadkuna wanaag bay gaari lahaayeen. Marka dadka badankooda waxaa looga yimiday xagga niyada ayaa looga yimid buu yidhi. Sida oo kale wuxuu yidhi Yaxya ibnu Kathiir, haddiiba niyadu camalku, wuxuu yidhi barta, tacallamu niyaat, sidaad niyo fiican u yeelan lahaydeen barta. Maxaa yeelay niyadu way ka xeel dheer tahay camalka, way ka xeel dheer tahay. Bimacnaa sida atharka kaleba ku soo aroortay oo niyat lmu'mini khayru min camalihi, macnaha waxa weeyaan haddii aad khayraadka badan aad niyooto oy itaalkaagii ku gaadhsiin waayo, tabartaadii ku gaadhsiin weydo, laakiin ay kaa go'an tahay haddaad awooddaa lahaan lahayd inaad samayso jihaad iyo wixii lamida iyo sadaqe iyo wixii lamida iyo wanaag, haddaad markaa inaad ka qayb gasho aad jeclaan lahayd, laakiin aad niyadu kaa dhab tahay, waa lagu siinaya, ajirkaa lagu siinaya. Saa darteed baa loo baahan yahay. Saasuu yidhi. Saa darteed buu yidhi maanta markaysaa Daauud Taa'i imaamka la yidhaahay wuxuu yidhi, waxaan arkuu yidhi khayrka dhammaantii in lagu soo ururiyey niyada fiican. Wuxuu yidhi iyadana kugu filan niyada inaad hagaajiso camalka markaad samaynayso, aad niyo fiican iyo markaa niyada iyo moraalka iyo ajar raadsiga inaad ka dhisan tahay iyaada uhmiya, xitaa haddaanad markaa tacab samaynin Taasaa ajar lagugu siinayaa. Saa darteed baa markaa loo dadaalayaa oo loo baahan yahay. Sida uu yidhi Maymuun Mahraan, wuxuu yidhi haddii Alla kuu roon yahay, camalkiinu waa yar yahay, camalkiinu waa yar yahay, camalkiinaa yar, markaa ikhlaas ku xoojiya. Ikhlaas baan markaa ku barakaynaynaa. Markaa camalada dadku ay samaynayaan waxay ku kala wen yihiin ilaa agtiisa ay miisaanka ku kala wen yihiin waa niyada. Laba qof waxaa jira oo salaad isku mida tukanaya, kana salaadiisu ay meel sare tahay, tana salaadiisu ay hooseyso. Macnaha waxa weye wixii qalbiga ku jiraya niyada weeye. Abubakar markaa khayr kasta muxuu ku gaadhay? Niyada uu markaa saadi uu niyoon jiray. Nabiguna wuxuu yidhi dadku waa un afar qof, dadka adduunyada joogaayay waa un afar qof: nin Ilaahay cilmi iyo adduunyo iskugu daray sidii Ilaahay rabo yeelay, iyo nin Ilaahay cilmi siiyo adduunyo una siinin oo niyo iyadoo ka dhabtaha yidhaaha ar hebel sidiisoo kale haddaan xoolana la igu dari lahaa, khayrkaa oo meelo badan ku bixinaayo ayaan anuguna kala qaybgeli lahaa. Ajarkiibay ka siman yihiin buu nabiga alayhi salatu wasalaam. Ninkaasi ninkaa niyadu kusoo gaadhay. Ninka kale waxay nin adduunyo la siiyey oo aakhiro anan iyo maar cilmigeeda aan marka aanan aqoonin, adduunyadii markaas siduu doona ka yeelaya. Mid waxaa jira saboolo waxba haysanin, cilmi iyo adduunyo toonaan haynin, oo markaa isagu waa isa dadku u badan yihiin, sida hebel oo kale haddaan aan lahaa saasaan markaas u tuman lahaa, u raaxaysan lahaa. Wuxuu yidhi kaa aan waxba haysan waa aakhirihii adduunyaba qaday, kaabuu lamid yahay markaasi xumaha markaa xoolihiisii ay meel xun ka rideen. Saa darteed baa loo baahan yahay niyooyinkaasi inaan hagaajino. Marka haddaynu niyooyinkaa dhowr xabo kamida haddaynu isla soo qaadno, kow horta waxaan niyoonaynaa inaynu baranno ujeeddada loo jideeyey Ramadaankan loo jideeyey, oo Ilaahay xigmo ku gartay isagaa ina abuuraya 30-kaa maalmood iyo 29-mada noqotaba oo la soomaayey inaan lagu gaadhayo taqwada iyo darajooyin Ilaahay uu diyaariyey oo cid kale ayna gaari karin, soom mahayna wax lagu gaari karin lagu gaadhayo, oo ay tahay ujeeddada loo jideeyey cibaado oo dhan ay tahay Ilaahay subxaana wa tacala in laga boqo. Kolka Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa la yidhi soomka waxaa laydinku waajibiyey si idinka dadkii idinka horreeyey inaad Ilaahay ka baqdaan, oo waxa weeyaan wax qarsoon iyo wax muuqda. Soonka markaad sooman tahay cid ku arkaysaa ma jiro, salaadda waa lagu arkayaa, haddana waa adiga Ilaahay dartii uga tegaya oo camal sira oo adiga Ilaahay naga dhexeeya weeye. Waa sidii malaa'igtaada isku ekaysiinaysaa. Waxaa tahay markaasi darajatul ixsaan, darajada ugu sarreysa islaamka, oo Ilaahay u caabudo sidii wax Ilaahay u jeeda ama isagu kuu jeedo, darajadaasi ku gaarsiinaysaa. Saa darteed baa loo baahan yahay taqwadaasi inaad hadalkaaga iyo falkaaga ku qarsoon iyo ku muuqdaba Ilaahay uga baqdo, wixii Alla ku farayna la imato, wixii Alla kaa reebayna ka tagto. Taasaan horta baranayno, niyoonayna inaan baranno. Midda labaad ee niyoonaynaa waxa weeye, haddii Alla kuu roon yahay, inaan niyoonno wax siyaaxa la yidhaaho, wax siyaaxa la yidhaaho, inaan markaasi siyaaxo ama dalxiis aan cibaadada Ilaahay dhexdeeda ku dalxiisayno. Bimacnaa dadku markay dalxiisayaan waxay u tegaan inay waxoogaa raaxays iyo neefsi u tegaan. Cibaadadaa lagu raaxaystaa oo lagu neefsadaa. Soonka Ilaahay wuxuu ka magacaabay inuu yahay dadka saa'imiintii inay saa'ixiin yihiin, inay dad dalxiis ku jira yihiin. Dadka jihaadka wuxuu ku magacaabay inay dalxiis ku jiraan, mana cibaadadaa lagu raaxaysanaya. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: attaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun assaa'ixuun, kuwa markaasi Ilaahay u tooba keenay ee Ilaahay caabuda ee Ilaahay mahadiya ee assaa'ixuuna assaa'ibuun, yacni asaa'imiina ee sooman. Markaa seexasaan ku jirna. Alaamiruuna bilmacruuf wanaahuuna cani lmunkar walxaafiduuna lixuduud illah wabashir ilmu'miniin. Tilmaamahaa sideedda ah ayaa la sheegay dadka muminiinta inay leeyihiin. Markaa waxaa ka mid a inay siyaaxa fii taacati illahi tabaraka taala ku jiraan. Waxyaalaan kaloo niyoonayna waxaa ka mid a oo markaasi niyooyinka ramadaanka inay niyoona loo baahan yahay waxaa ka mid a, ikhwati fillaah, inaynu niyoonno inaynu samaynayno camal wax u dhigmaba jirinba. Saxaabiga la yidhaho Abu Umaama Albaahiliy la yidhaaho, oo ka mid ahaa dadkii nebigu xoreeye u adeegi jiray oo nebiguna jeclaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu jeclaa shahaado inuu helo. Markaasuu 3 jeer buu jihaad nebiga u raacay. Markasta wuxuu odhan jiray: yaa rasuul Allah, shahaado Ilaahay inuu siiyo ii weydii. Markaa nebigu wuxuu ugu ducayn jiray isaga dadka ula socday, wuxuu odhan jiray: allaahuma ghanimhum wasallimhum, Ilaahow soona nabadgeli, haniimana soo siiyo, kuwii gaalada ka guulaysta Ilaahu ka dhig buu odhan jiray. Markaa markii afraad wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, camal Aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu anfaco ibar. Markaasuu yihi: calayka bisawmi, war waxaan kugu ogahay soom baan kugu ogahay, fa inahu laa cadla lahu, fa inahu laa mithla lahu, wax u dhigmaa iyo wax lamidihi ma jiro. Kolkaa waxaa la arki jiray had iyo jeer wuu soomi jiray, haddii la arka maalin gurigiisa qiiq ka baxaaya, waxaa la garan jiray maalintaasi inay marti u joogto. Marka inaad camalka u kacayso, inaad markaa niyooto ayaa markaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad niyooto caama cibaadooyinka Ilaahay inagu waajibiyey, mid buu ka dhex xushay oo kala baxay, abaalkeedana uu inaga qariyey. Cibaadooyinka kale oo dhan wuxuu inoo sheegay qofku hadduu xasano sameeyo inaad 10 jeer loo laabaayo ilaa 700 laga gaadho, ilaa in ka sii badan qofku ikhlaaskiisa iyo niyadiisu sida ay tahay. Laakiin soomka lama yaqaano, Allunbaa yaqaana. Ilaahay wuxuu yihi: ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzi bih. Soomka anuunbaa keli iska leh, Ilah baa isku nisbeeyey subxaana wa tacala, cibaadooyinka ole ka dhex bixiyey. Wa ana ajzi bihi, aniga uunbaa ku abaalinaya. Markaa isaga uunbaa yaqaana inta la laalaabay ajirkiisu la ogyahay. Marka inaad halkaa gaadho oo Ilaahay ajarkaa ku siiyo, taana waxaa caddaynaya nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ama xadiiska qudsigaba waxaa ka mid a: lisaa'imi farxataani, qofkan soomanay laba farxadood buu leeyahay. Midig markuu maalintii soomka u dhammaysto ama bishii u dhammaato ayuu ku farxaa cibaadadii u dhammaatay, waana farax mashruuca weeye oo Ilaahay ajar aad kaga helayso. Midda labaad, markuu aakhiro yimaado ee la siiya ajarkii Ilaahay yidhi wa ana ajzii bihi, dadku au Ilaahay cid kasta ka qariyey, ayuu markaa aad ku farxayaa. Marka inaad ajar kaa gaadho ayaa loo baahan yahay, inaad niyooto oo niyooyinka markaasi hadda laynooga baahan yahay ayaa ka mid ah. Sida oo kale, ikhwati fillaah, adduunyadan fitnadeedu waa iska badan tahay, gaar ahaan ayaamahan aan joognaayey. Dee waxyaalo badan baa adduunyadii ku soo kordhay oo waad arkaysaa dadkii waa wada fitnaysan yihiin, jumla jumla loo dhimanayaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka fitnadiisa dembiga ka soo gaadhaya, fitnada naftiisa iyo fitnada markaa reerkiisa iyo fitnada xoolihiisa iyo fitnada jaarkiisa, waxaa lagu tirtiraa oo tirtira oo qofka dembigiisa lagu dhaafaa alsalaatu walsiyaamu walsadaqa waalamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Salaada iyo haddaad salaad saxa tukato, haddaad soom saxa tukato, haddaad sadaqa sadaqaysato, wanaagga haddaad ka taliso, xumaha haddaad dadka ka reebto, taasuu Ilaahay dembiyaalkaa dhayliga ee ku soo gaadhaya ee naftaada iyo ehelkaaga iyo xoolahaaga iyo asxaabtaada kaa soo gaadhaya Ilaahay subxaana watacaala ku tirtiraya. Marka inaad soomkii sidaa loo sameeyo ayaa markaa ka mid a. Waxaa ka mid a niyooyinka aan niyoonayno inaan niyoonno, ikhwati fillaah, inaad dembigeennii hore inay dembi baa ina saaran. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inagu baray aayad gaaban oo qofka mu'minkii ujeedadiisu intoo dhan inoo soo ururisay, oo aayaddaa lagu ducaysto meelaha khayrka lehee Ilaahay ducada aqbalo marka la joogo xajka la joogo. Aayadda xajka kusoo degtay dadka mu'miniinta waxay odhanaya: wa minhum man yaquulu rabbana aatinaa fi dunya xasana, Ilaahu adduunya wanaageedo dhan isii, wa fi laakhirati xasana, jannana isii, wa qinaa cadaaba annaar, cadaabna naarta cadaabna Ilaahu ga foge. Saddexdaa uunbuu qofka mu'minkihi hamigiisa ugu sarreeyaayey inuu gaadho waa kaas, waa inaad saddexdaa ku ducaysato. Waxaana ugu muhiimsan inaad dembigaaga la dhaafo. Saadatii, Ramadaanku waa fursad. Nebigu wuxuu inoo sheegay qofka bini aadanka ah ee Ramadaanka soo gaadhay saddex shay baa loo bandhigayaa inuu hadduu saddexdaa sidii saxda ula yimaado dembigiisii hore oo dhan la dhaafayo. Taasi maxay yihiin? Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban, labadaa shardi baa lagu xidhay. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban, man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban. Saddexdaaba inaad Ramadaankii aad soonto, qiyaamo leylkiina aad la imataiyo taraawiixdii, leylatulqadrigiina markaa aad ku dadaasho ood raadiso, adigoo ay kula socoto, adoo rumaysan ballanka Alla qaaday, rumaysan Ilaahay agtiisana ajar kaga raadinaya, iimaana waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min danbih, wixii dembi ee hore uga dhacay waa lagaa daadinayaa. Aar fursadaasi maxaa tahay? Bishaasi ina soo gaadhaysa markaasi waa inaad taa niyooto oo niyada go-aanka aad ku gaadhaa inaad samayso. Midda kale, niyada kale inoo soo socotay waxa weeye.
Ramadaanku, soomku iyo qur'aanku ma kala hadhaan, way isku lafaaqan yihiin. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Ramadaanku waa bishii qur'aanka la soo dejay, waa bisha kala haatee magaceeda qur'aanka lagu sheegay, waa bisha bilaha Ilaahay abuuray ugu fadli badan. Sidaa darteed Leylatulqadri baa ku jirta oo ayaam habeenada Ilaahay abuuray dhammaantood ugu fadli badan. Saa darteed bisha Ramadaan iyo qur'aanku, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qofka mu'minka ah way u shafeeco qaadaan, Ilaahay bay u weydiiyaan markaa erge iyo nabadgelyo iyo janno inuu galay u weydiiyaan. Markaa soomku wuxuu odhanayaa, Ilaahu maalintii baan u diiday inuu wax cuno oo wax cabo oo shahwad guto ee aan u diiday, Ilaahu shafeecadeeda aqbal. Qur-aankii wuxuu odhanayaa, soomkii wuxuu odhanaya, cafwan, dharaartiibuu odhanayaa, soomkii cunadii baan u diiday. Qur-aankiina wuxuu odhanayaa, habeenkii baan u diiday hurdada, Ilaahayow ii shafeecadeeda iga aqbal. Markaa fa yushafacaani, shafaacadoodii waa la aqbalayaa. Wax ka weyn ma jira hadalkii Ilaahay iyo cibaadadii Ilahay yidhi iyada anigoo kelidii ana cibaadada ana iska leh, abaalkeedana labadaas hadday ku shafeeco qaadaan Ilaahay shafeecadooda u aqbalayaa. Aduun baa loo baahan yahay inaad la imato soon u qallama inuu kuu shafeeco qaado, qur'aankiina markaasi aad faraha ku hayso. Niyooyinka waxaa ka mid a inaad xasuusanaato ood niyooto ood u soo kacdo inuu Ilaahay kugu salliyo, malaa'igtiisu kugu salliyaan. Walaalayaal, maxaa ka weyn Allihii weynaa subxaana wa tacaala ayna abuuray een u baahnayn ee isagu aanay noo baahnayn? Addoommo badan oo Ilaahay caabiduu leeyahay. Innagaa masaakiinta ah ayaa innaga oo danteennii gudanayna, maadaama Ilaahay taa uu jecel yahay awgeed buu Ilaahay inagu sallinayaa, malaa'igtiisi ay inagu sallinayaan. Ilaahay waa inoo dambi dhaafaya, malaa'igta agtooda inagu ammaanaya, malaa'igtii Ilaahayba agtiisa istikfaar inoo weydiinayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala way inoo ducaynayaan. Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaah iyo malaa'igtiisu, yusalluuna cala almutasaxiriin, dadka suxuuranayay ku salliyaan. Bal adoo dantaadii calooshaada u shaqaynayo Ilahayna kugu sallinaya. Markaasi wax weyna inaad cuntaan muhiimaha ee waa inaad sunnadaasi aad noolaynteeda markaasi aad ku dadaasho uunbaa marka inaad niyooto loo baahan yahay. Sida oo kale niyooyinka waxaa kamid a loo baahan yahay inuu shar oo dhan Ramadaanku kaa ilaaliyo. Nabigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, xadiiskii qudsigu wuxuu ahaa, alsiyaamu junnatun, soomku waa gaashaan, yastajinu bihi alcabdu min annaari, aw addoonku ku gaashaanto, kaga gaashaanto, oo iskaga dhigo, iskaga ilaaliyo oo iskaga xijaabo naarta iyo fitnooyinka, maxaan ujeeday dembiyaalka adduunyo. Macnaha dembigii naar keenayay baad markaa ramadaanka kaa ilaalinayaa, oo waxaa soomaya indhahaagii, afkaagii, calooshaadii, caqligaagii iyaa dhammaantood waxay ka soomayaan lugahaagii, gacmahaagii, wixii Ilaahay kaa reebay, maadaama wixii xalaal Alla kaa reebay aad ramadaankii daynayso ayay ka soomayaan. Saa darteed ba markaas ramadaanku u yahay inuu kaa ilaalinayo naar, kaa ilaalinayo. Waxaa xoojinaysa taas inuu ramadaanku kaa xoojinayo xadiis kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka maalin qura Ilaahay dartii u sooma, wajha Allaahi u sooma, baacad allaahu, bacad allaahu, Ilaahay wuxuu kaga fogeeyaa isaga iyo wejigiisa wuxuu kala fogeeyaa 70 khariifan, 70 sano in loo socdo, 70 khandaqan, 70 dhifays amaa god oo bohood intay la egyihiin, intay maanta arkaysaa in la eg ayuu Ilahay ka fogey, yani Ilahay naartii qofka waa ka fogeynaya. Markaa soomku wuxuu kamid yahay waxyaalaha naarta kaa fogeynaya ee markaasi qofku loo baahan yahay inuu niyoodo. Marka waxaa kaloo la niyoonayaa inaad haddii Alla kuu roon yahay baabka u gaara jannada. Baab waxaa jira soomkan Ilaahay u gaar yeelay oo sideedda janna, sideedda albaab ay jannadu leedahay, baab baaba u gaara. Baab salaada, dadka salaada badin jira, salaada ku fiicnaabaa ka gala. Baab waxaa ka gala dadka sadaqada ku fiicnaabaa ka gala. Baab waxaa ka gala dadka mujaahidiintaa ka gala. Baab waxaa ka gala dadka saa'imiintaa ka gala. Wahaakada halumajara. Marka baabkaasi maxaa la yidhaahaa? Arrayaan. Rayaan waa cokanaan, maadaama qofku marka uu soomi jira uu haraadi jiray baa albaabkaasi yowmalqiyamada markii dadka la isku keeno ayaa loo dhawaaqaa. Waxaa la yidhaahaa ayna asaa'imuun, Waar kuwii soomka ku fiicinaa ee badin jiray ee soomka saxda ah soomi jiray aaway? Markaasaa dadka ka dhex muuqanayaan. Markaasaa la odhanaya albaabkaa ka gala. Markay galaan albaabkii waa la xidhayaa, cid dambe oo ka galaysaa ma jiro. Dadka saa'imiinta waxaa kaloo lagu gartaa oy maalintaasi qiyaamaha dadka kakala soocan yihiin xadiiska aad aragteen oo aw yidhi lakhaluufu fami saa'imi, dadka sooman afkooda isbeddelka galabta isbedelayso, calooshii markay qaawanay maranta isku bedelaya awgeed, waxaa la yidhi atyabu cinda Allahi min riixi lmiskiin. Ilaahay agtiisa waa kaga udgoon yahay, bimacnaa ajarka lagu helayaay ee yowma alqiyaamada dadkaasi sida u udgoon yihiin. Waxa weeyaan waa niyada inaad niyooto inaad aakhiro dadka udugaas ka soo baxaya. Maxaa yeele qofka mu'minkiihi wuxuu yahay had iyo jeer idinkoo tayibiina la leeyahay jannada gala. Nafta marka laga qaadana waxaa la leeyahay idinkoo tayibiina nafta laga qaadaya. Marka Ilaahay qofaan tayib ahayn ma aqbalo. Walkaa nadiif baa loo baahan yahay, qalbigana nadiifadu ka imataa. Inaad niyooto udugaas inaad gaadho, niyada inaad u niyooto soomka ayaa kamida niyooyinka haddii Alla kuu royo la niyoonaya kamida. Waxaa niyooyinka kamida inaad ka faa'iidaysato bishaan Ramadaan waxyaalo siyaada ay leedahay. Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam yidhi qofka mu'minkiihi maalin kasta iyo habeen kasta intuu sooman yahay bisha soona ku jiro wuxuu leeyahay duco la ajiibo oon la celinin. Wuxuu leeyahay cinda uu afturaayo, kolkuu afturaayo duco aan la celin buu leeyahay, kolkuu suxuuranaayo duco aan la celin buu leeyahay. Marka inaad niyooto ood haddii Alla uga faa'iidaysato. Dadkii hore waxay odhan jireen xaajooyinka adduunyadan lagu adkaada laba waqti baan u dhigan jirnay oo labada waqti baan ducada badin jirnay. Waa 10ka bisha xajka 10ka u horeeya iyo bisha Ramadaan dhammaanteed. Habeen kasta oo ka mida bisha Ramadaan Ilaahay ama saacad kasta qofku markuu afturaayo waxa uu xadiiska ku soo arooro saxiixa inay dad dadka Ilaahay naarta ku xoreynaya jiraan. Marka inuu Ilaahay naarta kaa xoreeyo ood mar kasta aad afturayso ducadaadii la koryeelayo ood leedahay dahaba dhama wabtalat alcuruuq wa thabata alajru in sha Allah, oo waxaad jeceshahay aad ku ducaysato, fursada inaad niyooto oo inay jirta aad niyada sii geliso ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay niyadii farxadda waan sheegnay, labada farxo waanu sheegnay. Waxaa kale oo kamida niyooyinka loo baahan yahay inaad ku tala gasho yaqiinisana haddaad soon saxo maalin qura Ilaahay dartiis u soonto, ajarkaadii au yimaado inaad tahay ahlujanna aad tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ninka qofka maalin Ilaahay dartii u sooma khutima lahu bih, loogu khatimo oo ajarkii ku yimaado, dakhala aljanna, jannaduu galay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed ayuu soomku inuu khaatimada ku fiican yahay awgeed ama camalka wanaajiyo ama adoo sooman haddii Ilaahay camalkaaga xaggaaga loo qaado Ilaahay qiimaha uu ku leeyahay. Nebigu waxaa la weydiiyey maxaad u soontaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista, maxaad u soontaa? Waxaa idhi maxaad u badisaa soomka bisha Shacbaan oo bisha hadda aan ku jirna ah, bilaha kale si aanad u soomin maxaad ugu soontaa? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam intaba wuxuu ku cileeyey waa mararka la qaada camalka Ilaahay, camalka qof bini'aadamku sameeyo iyo Ilaahay korkiisa loo qaadaa maalin kasta oo Isniina, maalin kasta oo Khamiisa iyo bishaan iyada ah, iyo subax kasta marka salaada subax qofku hadduu jamaaco ku tukado, iyo habeen kasta marka cishaha uu tukanayo, waxaan ujeedaa galab kasta markuu casarka tukanayo. Marka nabigu wuxuu yidhi waxaan u soomayaay waxaan jecelahay inaa camalkayga Ilaahay xaggiisa kor loogu qaado anigoo sooman. Saa darteed inaad ku dadaasho inuu soomku noqdo waxyaalahaada iyo jeer ku dadaasho si Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo fiican ee qofka Ilaahay uu noo siiyo bay ka mid tahay. Niyooyinka horta runtii aad bay u badan yihiin, intaana kuma soo koobi karo, laakiin ugu dambayn wakti kale, fursad kale insha Allah inagoo dib u dhiganayna, horta inaad ogaato Bishaani waxaa la yidhaha shahru sabri, saasuu nebigu ku sheegay inay tahay bishii sabriga, inuu yahay bishii sabarka inay tahay. Sabirkuna in Allaha maca saabiriin, dadka sabru Ilaahay la jiraa. Qofka sooma waxaa la yidhi waa inuu sabraa, ow sidaad cunnada iyo cabitaanka iyo shabadda uga sabrayso ayaa loo baahan yahay wax kastana inaad uga sabirto, adkaysi u yeelato, si uu Ramadaankii markaasi u noqdo Ramadaan markaas wuxuu Ilaahay aqbalo. Ilaahayna wuxuu yidhi: inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Markaa qofka soomani wuxuu nabigu yidhi alayhi salam wuxuu lamid yahay buu yidhi nin dad la socda oo isagu sito kiish ama surad udooga, oo markuu dadkaasa u dhex socdaay udugiisa leeyahay war ninka udgoona oo xaggiisa loola fiirsanayo. Laakiin arrintaasi waxay u baahan tahay, ikhwaani, inaa aadaabta Ramadaanka la ilaaliyo. Aadaabtu waa muhim. Aadaabta waxaa waajibkaa waxaa ka mid ah inaad ka tegto wax qalloocan oo dhan oo hadala ama fal ah ama jaahilnimada ama markaa laqwi ah oo bilaam yacni oo dhammaantood inaad ka tegto. Qofka intaanan ka tegin, wuxuu nabiga alayhi salaam soomkiisii waxba faa'iida loogama, yani soomkiisii Ilaahay uma baahna, bimacnaa lagama aqbalayo weeye. Saa darteed baa loo baahan yahay si aanad u noqonin kuwa la yidhi waxaa badan kuwo sooma oon soomkii aan dheef ka helin gaaji iyo haraad mooyaane. Kuwo waxaa jira habeenkii soo jeeda oo maanta arkaysa aanan ka helin tacab mooyaane. Marka aadaabtii baa loo baahan yahay Ramadaankuu lahaa ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed waxaan kusoo gabagabaynayaa, maadaama fursadan ay yar tahay, aad og tahayna dad badan oo ina soo gaadhay bishaan markaas ku soo dhawaa raba inay soomaan ayna soo gaadhin, adna inaad dhammaysan doonaad ogin inaad niyada niyooto. Haddiiba aad Ilaahay ku oofsado ajarkii waad helaysaa. Sidaa darteed baa loo baahan yahay inaad khudad aad dejisato, aad markaasi aad ku soconayso ood leedahay horta dembigaygii hore oo dhan sidii loo dhaafi lahaa tooba lagu dhaafo inaan horta la imaado, inaan acmaasha inta ugu badan bishan ka dhex faa'iidaysto, maadaama wixiisa uu qiimo badan yahay, gaar ahaan bish maanta markaysaa Laylatulqadri aad ku dadaasho si markaasi 80 sano iyo markaa 4 bilood iyo ayaamo ood cibaado un ku jirta ajarkeeda lagu siiyo, cimrigaada uu ka badan yahay. Qofka bini'aadanka cumrigiisa waxaa loo xisaabaa kala hatay markuu aakhiro tago intii au daacad ku jiray. Bishii Ramadaan haddii aynu fiirino waa waxa weeyaan waa 720 saacadood. 720-kaa saacadood inteebaad ajar ku, inteebaad ku kasbanaysaa, inteed hurdaysaa, inteed baashaalaysaa? May, waxaa loo baahan yahay inta ugu badan markaasi inaad markaasi aad ku dadaasho si markaasi aad ula baxdo natiijada adiga oo toosay oo qalbigaagii toosay oo waddadii ku dhacay oo Ramadaanka Ramadaankiisa kale Allahu gaadhsiiyo adigoo si fiican markuu waddadii ugu dhacay. Maxaa yeelay laba shay baa ugu muhiimsan adduunyadaani intaan joogno. Labadaa shay Ramadaanka dhexdiisa inaan uga faa'iidaysano weeyi. Had iyo jeer waxaan idhaahnaa ihdina siraata almustaqiim. Culimadu waxay yidhaaheen wax Ilaahay la weydiisto waxa ugu qiimo badan alhidaaya, inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Ramadaankuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu hanuunu ka mid yahay. Hibe Ilaahay ku siiyo, in haddaad wax Ilaahay weydiisato waxbuu ku siine. Wax Ilaahay ku siiyo kuu hibeeyo maxaa ugu weyn? Inuu Ilaahay kuu arsaaqo alistiqaama, inaad toosnaato. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu istiqaamana nagu arsaaqo, inuu bishaan Ramadaan maanta ma arkaysaa hanuun nagu markana hanuuniyo. Maxaa yeele aayaadka Ramadaanka ka hadlayaay waxaa ka mid a maanta ma arkaysaa inaad hanuunka ayaa ka mid a. Marka Ilaahay bishaan inuu hanuunkana kasbisiiyo, qalbigeenna markaasi sida khayrkaa noo fududeeyo, inaan maqallo dhawaaqaha dhawaaqaya ila xagdiisa ka dhawaaqaya, inaan maqallo oon ku dadaalo wixii wanaaga oo dhan aan ku dadaalo, xumana aan ka cararno. Ramadaan markay habeenkay dhalato waxaa lasoo dirayaa dhawaaqa lasoo dirayaa, ninkii qalbi iyo iimaan unbaa maqlaaya, Ilaahay maqashiyo. Wuxuu odhanayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war qofkii khayr rabow waqtigiisii baa la joogay, hadda soo carar, soo jeeso. Wayaa baaqiya shari, qofkii shar rabowna aqsir, gaabso, war waqtigeedii ma ahee, haddaad wuxuun shar uun samayn lahayd waqtigiisii lama joogo. Maxaa yeelay waa khatar weey. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa bishaani inuu na waafajiyo, leylatulqadriga inagu arsaaqo. Ilaahi subxaana wa tacaala taasaanu ka baryaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.